Sidaan la wada socno, waxaa dhowaan dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday inay joojinayso qaadka, taasoo dadka Soomaalida ee dalkan degan runtii, taasoo dadku badankoodu ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Halkan waxaa taagan Cabdi Weyne oo inoo sharaxi doono bal qaadka joojintiisa, isagoo ka soo horjeeda in qaadka la joojiyo. Maxaa keenay inaad uga soo jeesto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaadku horta wax Soomaalidu weligeed baa ku soo dhaqmi jirta, hadduu xumaayo hadduu samaaba. Dhowr iyo 20 sanoon dalka Ingiriiska joogana waxaan isku qiimeeyey dhallinyarta Soomaalida ee halkan joogta, kuwa qaadka cuna iyagoo dhallinyaraa iyo kuwa aan cunina howlaha kala gala iyo kuwa wax kalaba aan cunin. Aad waxa u yar kuwa aan balwad lahayn. Halkaa markay joogto waxaanu doorannay dhallinyartu kii qaadka bartaa kama dhexbaxo xayndaabka ummadda Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadla oo bulshooyinka kale uma tago. Hadduuse inanku barto khamri ama xashiishad ama balaayad ka waaweyna innagoo aynaan hiddaha u lahayn, maalintaasaa ugu dambaysa raq iyo ruux inankaasi meel uu ku dambeeyo. Haddaan tusaale u soo qaato, waxaa la sheegayay iminka dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey in ay dhallinyarta xabsiyada ku jirtaa Soomaali u badan yihiin. Markii aanu ka daba tagnayna waxay noqdeen dhammaantood kuwa aan qaadka cunin ee waxyaabaha kale isticmaala. Sidaa darteed toddobada cadaaboodoo kale cawdubilaystaane waxa aad mooddaa marka halkan la joogo inuu kaasi ugu ron yahay oo inankii xayndaabka Soomaalida aanu ka baxayn hadduu qaadka isticmaalayo. Saddex mushkiladood oo kala daran baa halkan hor yaalla haddaan joogno Ingiriiska. Qolo masaajidka kusoo halkii loogu talagalay in masaajida falaa tadcuu maca Allaahi axada, baytullaahiga ayay qolo kusoo gabato. Waa nimankan ka kaxaysta carruurta ee yidhaaha jannadiibaa halkan ahoo waa kuwan qaraxoogun la maqlo. Qolana waa qolo dhinaca waddada dhinaca kale ka taagan oo intay yararka yarar yeelaan iskuulka markay tegayaan 20 gan iyo wax ka badan u dhiiba carruurtii oon lacag arag. Dabeetana yidhaha alaabtan qaadoo ninkaa u gee. Markuu u geeyana waxa ku xigaa weeye hawshii faraha la galo. Dabeetana waxaa ka dambeeya ama inuu jeel ku abaado oo la faraxumeeyo ama ayaguba dilaan. Dabeetana waxaan moodnay salaamullah cala alxujaaj, balaayo balaayo ka daran inuu qaadku yahay baytul amaana marka halkan la joogo. Sidiisa kale uma ammaanayo, creditna ma siinayo. Laakiin mushkiladda halkan taalla waa mashaakilka halkan yaalla waa ka ugu roon. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan iyo ummadda islaamka ah. Marka labaad waxaan doonayaa inaan ka dhiibto fikirkayga iyo ra'yigayga maalintan muhiimka ah runtii oo in badan la sugayey oo u ah bulshada, anigu sidaan u arko u ah runtii mid muhiim u ah in ay tahay mid qof walba uu ku farxo oo runtii caqli iyo maskax ay u tahay saldhig. Sababtoo ah waxaan uga dhigayaa laba arrimood oo waaweyn. Way badan yihiin dhibaatadiisu, faa'iidadiisana anigu waxaan u arkaa inaanay jirinba. Laakiin waxaan uga dhigayaa asal dhibaatadii uu gaadhsiiyey dhinaca caafimaadka oo bulshadii afka Soomaaliga ku hadlaysay uu baabi'iyey iyo weliba qaar kale oo ay sii gaadhsiiyeen. Dhinaca hooyooyinka iyo carruurta iyo faamiliyadii oo isagana baabi'iyey oo ay noqdeen wax kala tegey, wax dayacmay, wax noqday yacnihii dad aan jirin. Dhinaca runtii aadka u xanuunka badan leh ee dadku isku raaceen waxaa ka mid ah in bulshooyinkii caalamka ee wuxuu arrinku aad ugu badan yahay ragga, runtii xagga ragga, dumarkuma badnaa. Marka waxaa tahay aniga runtii marka la eego fikirkayga maanta waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oon aad ugu faraxsanahay, oon aad u soo dhoweynayo, oon u arko faa'iidadii ugu weynayd ee soo gashay ummadda Soomaaliyeed iyo dad bulshada cunto qaadkaba ay u tahay yacnihii faa'iido laga joojiyey dhibaato, una dhaqaaqayaan dhinacii horumarka, dhinacii caafimaadka iyo dhinacii nolosha. Dowladda Ingiriiskuna way ku mahadsan tahay raggii ka soo shaqeeyey oo Cawaala ugu horeeyo iyo bulshadii taageertana. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay ha loo dhaqaaqo dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud BK. Waa ku faraxsannahay Home Officeka ay joojiyeen maaragtay jaadka. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan filayaa dad badan oo faamilo oo hadda ka hor sabreed kala noqon jireen maanta inay maaragtay dib isugu soo laaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka well done Soomaalidii maaragtay communitykii oo suubiyeen arrintaas, waa mahadsantihiin.
Anigoo magacayga Cabdullaahi Abubakar, Waan ku faraxsanahay jaadka waddanka laga joojiyey, sababtoo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waddanka qurbaha joogay aad bay jaadka u cuneen oo wataa carruurtoodii ay ka wada tageen, gurigoodii ayaa dumay. Marka sidaa darteed jaadka Home Office uu joojiyey aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa dadka jaadka laga joojiyey inay haddana noloshooda dib ugu soo noqdaan, ee shaqooyin iyo waxbarasho ay bilaabaan. Taasana Ilaahay ka rajeynaya inuu sida loo joojiyo loo joojiyo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay qaadka joojintiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha naga qabto.